Aayadaha Qur'aanka waxaa laga qaadanaya mushrikil carab inay garanayeen Allah inuu jiro oo khaaliqu inuu jiro, makhluuqaadkana isagu abuuray, isaguna maamulaayo, taas inay garanayeen. Waxay moodayaan dadka qaarkood gaaladii carbeed inaynay garanayn inuu markaa caalamkani uu leeyahay khaaliq, cid abuurtay inay jirto inaynay ogeyn, oo Allah inuu jiro khalaa'iqdaa abuuray isagu oo cidi aynay la abuurin inaynay garanayn o ictiqaadsanayn ee ay jaaxidiin ahaayeen oo dafirayeenba jiritaanka Ilaahay, Allahba inuu jiro ay dafirayeen baa dad fara badan baa sidaa moodaya. Laakiin macnaha caynkaasa waxaa ka hor imanaya Qur'aankaa ka hor imanaya, waayo aayadaha Qur'aanka aad bay ugu soo aroortay macnaha iyadoo laynoo tilmaamayo inuu marka la weydiiyo su'aalaha inay gaaladu ku jawaabi jireen Allah baa sidaas sameeyo oo yeela, sida aayaddan aynu soo marray: walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda wasakhara alshamsa waalqamara layaquulunna Allah. Yacani laba shay baana ku sugan. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo cirarka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, mar labaadka la weydiiyo la yidhaahdo yaa qorraxda iyo dayaxa sakhiray oo qaar sakhiran oo sidaa u soconaya ka yeelay, waxay odhanayaan Allah baa sidaa yeelay, ay Allahu facala dalik, saasay odhanayaan. Labadii shay waxay isugu jiraanee la su'aalaayey, midna khalqiga daatooyinka la abuuraayo, cirarka iyo dhulka laftooda la abuuraayo. Ta labaadna waxay ku saabsan tahay xagga haddii laga eego yacni markaa sifaadka makhluuqaadku ay leeyihiin oo taskhiirka la sakhiray, qorraxda iyo dayaxa la sakhiray, waa arrin ku saabsan sifaat makhluuqaat, makhluuqaadka markaa sifaadkay lahaayeen. Haddii labadaba la su'aalo waxay odhanayaan Allah baa sidaa yeelay, Allahu facala dalik, ay Allahu khalaqa alsamaawaati waalarda wa sakhara alshamsa waalqamar. Marka kamay aaminsanayn asnaamtay caabudayaan iyo ashyaada kaley caabudayaan ee Allah ka soo hadhay inay iyagu wax abuuraan ama caalamkan maamulaan, miday ka aaminsanaayeen ma aha, oo Laate iyo Cuzza iyo Hubal iyo Manaato iyo kuwa la midka ah inay iyagu markaa waxa weye wax abuuraan oo iijaadka iyo jirsiinta sameeyaan ama maamulka caalamkan ay iyagu maamulayaan kamay aaminsanayn. Ee waxay u qabeen cidda makhluuqaadkao dhan abuurtay inay tahay Allah, cidda makhluuqaadka maamulaysaana inuu yahay Allah, saasay u qabeen. Xagga marka laga eego Rabbi waxay u keliyeynayeen oo u gaar yeelayeen afcaashiisa abuurista iyo arsaaqidda iyo maamulka iyo mulkiga, waxay ka aaminsanaayeen Rabbi inuu la gaar yahay, cidna aynay la wadaagin, cid la abuurtaa inaynay jirin, cid la maamushaa inaynay jirin, cid la mulkidaa inaynay jirin. Haddaba maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen inay cibaadadii Ilaahay u keliyeyn waayeen, oo sida ficiladiisa Ilaahay ay ugu keliyeynayeen cibaadadii ugumay keliyeynaynoo keligii may caabudaynin, ashyaa kaley la caabudayeen. Dabeed waxaa loo daliishanayaa maadaama Ilaahay uu la gaar yahay, yacni rubuubiyada la gaar yahay, oo inuu isagu wax abuuro, inuu isagu wax mulkiyo, inuu isagu wax maamulo, maadaama uu la gaar yahay, in cibaadadana loo gaar yeelo keligii la caabudo. Halkay ka cabbiraan marka ahlucilmiga qaarkood ay ka cabbiraan tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada. Tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alcibaada waa bimacnan, alaha waa bimacnaa cabada. Marka waxa weeye aluluhiya iyo alilaahiya macnaheedu waxay noqonaysaa waa alcibaada, cibaadada weeyi. Alta'alluh waa atacabud, waa cibaadada weeyi. Sabaxna wastarjacna min ta'alluhi, shaacirkii markuu lahaa wuxuu uga jeeday min ta'alluhi bimacnaa min tacabudi, cibaadadayda ayuu marka waxa weeye ay markaa la yaabeen buu lahaa, ay la tasbiixsanayeen iyo intay ka yaabeen. Marka alta'alluh waa bimacna tacabud. Kutubu luga haddii la eego, yacni oo qaamuuska iyo lisaanka iyo kutubta kale luqada, macnaha ay sheegayaan waa saas weeyi, inuu alaha ay la macno tahay cabadaa, ta'allahana tacabada inay la macno tahay, ilaahna macnihiisu inuu yahay macbuud, waa ka la caabudo. Marka tawxiid alilaahiya haddii la yidhaahdo iyo tawxiid aluluhiya haddii la yidhaahdo iyo tawxiid alcibaada haddii la yidhaahdo, macnuhu isku mid buu noqonaya. Laakiin nisbada makhluuqa marka la eegaayo xagga addoonka laga eegaayo waa tawxiid alcibaada, xagga Allah marka laga eegayana waa tawxiid alilaahiya ama tawxiid aluluhiya, yacni markaa weeyi.
Allahna isagaa keligii u xaqle in la caabudo, oo siduu keligii makhluuqaadka u abuuray oo cidi aynan la abuurin, lana maamulayn, lana mulkiyin, cidina la lahayn, oo uula gaar yahay Ilaahay ficiladiisa uula gaar yahay, ayaa cibaadadiisana in loo gaar yeelaa ay waajib tahay. Waxaynay culammadu yidhahdaan tawxiid arububiya yastalzim tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluuhiya. Tawxiidka rabbinimada bimacnaa afcaasha Ilaahay in Allah loo keliyeeyaa waxay laasimsanaysaa cibaadadana in loo keliyeeyo, keligii la caabuday laasimsanaysaa ka dhalanaysa. Saas aawadeed yacni markaa rubuubiyadaasoo afcaashii Ilaahaya waxaa loo deliishanayaa inuu cibaadadana isagu xaq u leeyahay, taasaa loo deliishanaya. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yacni waxa weeye dadow caabuda rabbigiinnii idin abuuray caabuda, oo cibaadada isaga keligii ula kaalay oo u sameeya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa sifadan maxaa loo keenay? Aladii khalaqakum waladiina min qablikum waxaa loo keenay litacliil. Walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Asal waxa u ah qaydka ama sifada waxa u ah ixtiraaz wax lagu bixinaya u asala. Waalaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil, waxaa yaraanaya ligayrihi ixtiraaz waxaan hayn inuu u yimaado oo wax aan lagu bixinayni waa yar tahay. Waxa badan sifada in wax lagu saarayo. Marka shay la sifeeyo sifadii waxbaa lagu saarayaa haaliban, laakiin qaliil waxa ah iyadaan waxba lagu bixinayn. Markaan wax lagu saarayno ixtiraaz aynay faa'iidaynayna waxay faa'iidaynaysaa tacliil, ka kashfi tacliilin juhil. Marka macnuhu wuxuu u noqonayaa Allah marka caabuda inuu idin abuuray daraaddeed oo cid la abuurtay aynay jirin ee uu la keliyoobay abuuritaanka iyo jirsiinta, sidaasoo kale cibaadadana u keliyeeya oo keligii caabuda, keligii caabuda. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. La yaab waxa ah dadka qaarkood inay markaa leeyihiin mushrikilcarab may garanayn khaaliquba inuu jiro oo inuu makhluuqaadka isagu abuuray oo la keli noqday abuuritaanka miday garanayeen ma ahayn. Aayaadkan markii lagu soo arooriyey qaarkood waxay ku jawaabeen wax lala yaabo. Waxay yidhaahdeen gaaladii mushrikilcarab may aaminsanayn khaaliq makhluuqaadkan abuuray oo Allah ahi inuu jiraba may aaminsanayn. Hadda maxay u odhanayaan layaquulunna Allah? Ilaa Allah baa inoo sheegay Allah inay odhanayaane. Marka la weydiiyo layaquulunna Allah iyo fasayaquuluuna Allah, Allah bay odhan doonaan. Allah baa sidaas sameeyo, Allah baa sidaa yeelay. Waxay yidhaahdeen marka nebigu su'aalahan weydiiyo calayhi asalaatu wasalaam oo wax alle waxay ku jawaabaan garan waayaan baa waxaanay aaminsanayn iska odhodhan jireen. Yaa ma alla meelay ka baxaan markay waayaan, hadalkiina cidhiidhi ku noqdo, ayuu waxaynay aaminsanayn oo iyagu ictiqaadsanayn oo qabinba bay iska odhan jireen. Marka afka baarkiisay ka odhanayeene miday aaminsanaayeen ma aha. Cidhiidhiga markaa doodaana keensatay inay hadalkan iskaga hadaaqaan oo iska yidhaahdaan ee miday u qabeen inuu khaaliq jiro isagu makhluuqaadka abuuray, khaaliqaasina Allah yahay, wax jira maaha bay yidhahdeen. Waxay dooneen markii la yidhi waxa maxaa u daliila inay caynkaa tahay, waxay dooneen waxaan daliil u noqonay inay daliil ka dhigtaan. Oo waxay yidhahdeen Allah baa wuxuu yidhi, yani waxay daliishanayaan aayad qayb ka mid ah, ina allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxaa ka horraysay inuu Allah yidhi waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa ina allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Aayadda waxa uu Allah inoogu sheegayaa kuwa markaa mushrikiinta Ilaahay sokadii waxay yeesheen awliyaa, qaaray markaa awliye ah oo ay markaa jecel yihiin oo iyagu markaa qurbaan iyo cibaado u samaynayaan. Kuwa ay yeesheenna waxay odhan jireen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa, uma caabudayno inay Allah xaggiisa dhoweyn noo dhoweeyaan mooyaane wax kale uma caabudayno. Waxaan u caabudaynaayo qura inay xagga Allah noo dhoweeyaanoo waa sida aanu ka dhiganno bes baan uga jeednaa. Ina allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Yani marka waxay yidhaahdeen markay daliishanayeen aayadda, hadalka ay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu sheegay inay markaa been ku sheegayaan. Ina allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxay aaminsan yihiinna ma ahe, waa kafaaro, waa kufri badan yihiin.
Waana kaadibo, arrinkaa waa ku been sheegayaan, arrin dhab ka ahaa ma aha. Taasi xujo ma u noqonaysaa? Ya mushrikii alcarab jiritaanka Ilaahay inuu Allah jiro, makhluuqaadkana isagu abuuray, adilada ku soo aroortay waa adilo aad iyo aad u badan. Suwarka makigaana aad bay ugu timi, fii suurati Yuunus bay ku timi, fii suurati Mu'minuun bay ku timi, xawaamiimka qaarkood bay ku timi, halkan baynu ku haynaa, suurado kale ku timi. Waxyaalo badanoo kalena waa caddaynayaan inay aaminsanaayeen khaaliqu inuu jiro, makhluuqaadkana keligii abuuray. Kow, waxaa caddaynaya mar kastoo la weydiiyo mar qura kamay leexan inay yidhahdeen Allah baa sidaas sameeyey, Allah baa yeelay, ka sidaas sameeyee abuuree jirsiiye maamulayee mulkiya waa Allah inay yidhaahdaan marnaba kamay weecan. Hadalkii sariixa ee sheegeen intay ka leexdeen ee Allah inoo sheegay ee inay markaa sidaa yidhaahdeen uu Rabbi sugay, intay ka weecdeen ayay waxay la yimaadeen waxay cindigooda kala yimaadeen oo ay yidhaahdeen may aaminsanayn, oo inuu Allah jiraba iyo khaaliq inuu jiraba may qabin, ee waxaynay aaminsanayn bay iska yidhaahdeen. Waxaana keensatay yacni madaayiqu lmunaadaraat, doodda cidhiidhigeeda ayaa keensatay. Melay ka baxaan markay waayeen bay iskaga hadaaqeen waxaynay aaminsanayn. Waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah wakhtiyada dhibaatadu ay ku darnaato, markaa dhibaato iyo shiddo weyne ay ku timaaddo, cidaan Allah ahayn may baryi jirin. Ma cidaynay aaminsanayn inay jirto ayay markaa intay ka tagaan asnaamtoodii iyo aalihadoodiiyo waxay caabudi jireen oo dhan intay ka tagaan ay ducada iyo baryada u khaalis samaynayeen, jiritaankiisana aynay aaminsanaynba. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan oo bimacnaa baddu ku qarqoontaa looga jeedaa, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, bimacnaa doonidu inay qarqoonto ay ku sigato ayaa looga jeedaaye. Waxa weeye xaaladdaa Allahoo quray baryaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo baryada u gaar yeelaaya. Mufasiriintu dhammaan waxay ku fasireen addiin in looga jeedo adducaa. Jalaalaynka ka eeg, Ibnu Kasiirka ka eeg, tafaasiirta kale ka eeg. Tafsiir kastaaba wuxuu tilmaamayaa diinka marka ay khaalis samayn jireen ee saafi yeeli jireen inuu yahay ducada, baryada inuu yahay. Allah wuxuu u sugay xaaladda noocaasa ikhlaas fi ducaa inay la iman jireen oo ducada Allah u saafi yeeli jireen oo keligii baryi jireen. Ikhlaas baa loo sugaya. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ma cid aynay aaminsanayn inay jirtaba bay xaaladda caynkaasa aalihadoodii iyo asnaamtoodii uga tegayaan oo keligii baryayaan, ducadana u khaalis samaynayaan. Hal hada macquul? Cadam waxay ka aaminsan inaanu jirin miyay markaa u khaalis samaynayaan? Aayad kale Allah wuxuu yidhi: xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makan wajaa'ahum almawju min kuli makaanin wadannuu anahum uxiita bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayaddan bay la mid tahay. Hadda ma aragta, waa midda labaade. Markay noqoto inay dhaartaan, dhaarta kama dambaysta ah cidaan Allah ahayn kumay dhaaran jirin. Wakhtiyada kale inay cid kale ku dhaartaan waa dhici jirtay, laakiin markay darnaato umuuruhu waxa ugu weyne laysku aaminaa waxay ahayd in Allah lagu dhaarto. Daliil ma loo hayaa? Haa, daliil baa loo hayaa. Allah wuxuu yidhi: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcasu allaahu man yamuut. Allah bay ku dhaarteen, kama dambaystii dhaartooday Allah ku dhaarteen. Cidda ku dhaaranaysaa waa ayoma mu'miniin ba mise waa gaalo? Maya, waa gaalo. Bidaliil inuu Allah yidhi waxay ku dhaaranayaan oo dhaartu u dhacaysaa laa yabcasu allaahu man yamuut, Ilaahay ma soo bixinayo cid dhimatay oo qiyaama ma jiro. Ilaahay baa inoo sheegay kama dambaysta dhaartooda aan dhaar ka dambaysaa jirin inay markaa isugu dhaaran jireen Allah inay ku dhaartaan. Wakhtiyada kale markaa waxa aynay umuuruhu darnayn ashyaa kaley ku dhaaran jireen ya, laakiin markay darnaato cidaan Allah ahayn kumay dhaaran jirin. Qasaamada asalkeedu xagu ka soo jeeday dhaartan konton dhaarlayda ah ee sharcigu sugay ee qasaamada la yidhahdo, sharciga qasaamo lagu yidhaahdo, waxay ka soo jeeddaa asalkeedii wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam ayaa nin reer Bani Haashima la dilay. Ciddii dishay baa la garan waayey, ciddii dishay ayaa la garan waayey. Qolaa lagu tuhmo oo meydka agtooda laga helay.
Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi qoladii, war niman yahow laba mid doorta, maydkaa idinkaa dilay qofkaasi magtiina siiya, aynay ahayn 50 idinka midi waa inuu dhaar noo madaa, Allah ku dhaartaa. Labadaa mid yeela, 50 idinka midii waa inuu walle noo maraan inaynay dilin. Waxay dhahen ma ku siin maynee, waa ku dhaaranaynaa. Inan reer Bani Haashima oo qoladaa ku jirtay ayaa inankeediibaa 50ka ka mid ahaa kuwa dhaaranaya ee dhaarta laga rabo. Abu Taalib Haashim wuxuu ka tirsadaa waa wowgiisa koowaad, waa wowgiisa koowaad, waa Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim. Inanta ama ilma adeer bay yihiin ama adeer buu yahay. Abu Taalib bay u timi oo waxay tidhi inanka dhaarta iga daa, ha iga dhaarin, dhaarso cidda kale aad dhaarsanayso, inankayga ha iga dhaarin. Waan yeelay buuhi. Nin kaloo qoladii ka mida Abu Taalib u yimi, wuxuu yidhi niyow 50 baad nagu dhaarsanaysaa, magtana 100 marka loo qaybiyo 50ka min laba halaad bay noo qaban lahayd, aniga labada halaad iga qaado, hay dhaarinin. Abu Taalib isagana wuxu uhi waan kaa yeelay, keen labada. 48kii kaluu dhaarsaday. Yaa wallahay mareen. Sanadka gudihiisii, xilligiisii 48kii qof kama noolayn, 48kiiba sanadka gudihiisay ku dhinteen. Xadiiska caynkaa sheegaya Bukhaarigu ku sugan yahay fi saxiix Albukhaari, wa fii saxiix Albukhaari. Marka dhaarta kama dambaysta markay doonayaan inay dhaartaan, Allah cidaan ahayn kuma dhaaran jirin. See loo odhanaya Allah inuu jiraa ma aaminsanayn, see loo odhanaya? Kayfa yuqaalu hada? Arrinka saddexaad, mushrik alcarab ashcaarahooda iyo gabayadooda haddii la eego waxaa ku sugan inay jiritaanka Allah sheegayaan. Cantaratu bnu Shaddaad waxa uu ahaa markaa waxa weeye nimankii geesiyada ahayd ee carbeed ee sheeganaa buu ka mid ahaa. Wakhtiga islaamnimada lama soo gaadhin, jaahiliyada gudaheedii buu dhintay. Mushrikiintii awsaanta caabudi jiruu ka mid ahaa. Wakhtiga nebiga la soo diri doono waa ku soo dhowaaday isagoo mucammar ah, laakiin iyadoo aan nebiga la soo dirin ka hor buu dhintay. Ma aqaan markaa nebigu miyuu dhashay, hadda ma kala hubo wakhtigu dhimanayo, mise dhalashadiisii in yar ka hor ayuu dhintay, hadda ma ta'akudayo. 30 sanuu ka horreeyey kollay waan arkay hore, laakiin 30ka ma bicsaduu ka horreeyey mise dhalashada nebigu ka horreeyey waa la hubsan karaa. Gabayadii Cantara waxaa ka mid ahaa yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha. Haweenaydiisii Cabla la odhan jiray, Cabla Soomaalidu waa beddeleenoo ceebla yidhaahdeen, Cablatu baa la odhan jiray. Ya marka iyagu ceebla ayay yidhahdeen. Yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun, Cablaay xaggee geeri looga cararaa? Yacani lagama carari karo. In kaana Rabbii fi samaa'i qadaaha, hadduu Rabbigay xagga sare ka soo qadaray, qadaagu waa qadaa qadari ah, miyaa geeri laga baxsan karaa? Wuxuu qirayaa rabbi inuu jiro, wuxuu qirayaa inuu korreeyo culuwgii Ilaahay, wuxuu qirayaa umuuraha inuu qadaro inta mid walba. Waxaanu ka mid ahaa min mushriki alcarab, mushrikiintii carbeed buu ka mid ahaa. Mid labaad, gabayada markaa carabi ay la yaabtay miisaankooda iyo quwada iyo mataanada iyo balaaqada ay leeyihiin, 7 gabay bay carabi aad uga yaabtay. Mucallaqaad baa la yidhahdaa. Mucallaqaad waxaa loo yidhi wakhtigii jaahiliyada ayaa markaa gabayada markay tartansiiyeen waxay ula muuqatay 7daa gabay wax u dhigmaa oo carabi ku gabayday inaynay u muuqan. Qiimaha agtooda gabayadaasi ku lahaayeen wakhtigii jaahiliyada la tiriyey, waxay sudheen daahyada Kacbaday ka laalaadiyeen gabayadaas. Sidaasaa mucallaqaat loo yidhi, in Kacbada laga laalaadiyey daraaddeed saasaa mucallaqaat loo yidhi. Gabayadaa ragga ka gabiyey waxaa ka mid ah Zuhayr ibnu Abi Sulma baa ka mid ah. Zuhayr ibnu Abi Sulma ayaa ka mid ah. Zuhayr ma soo gaadhin bicsada nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebiga ma soo gaadhin. Waxaanu ka mid ahaa min caabidi alawthaan, dadkii sanamada caabuda ayuu ka mid ahaa. Inankiisaa soo gaadhay bicsada nebiga sala allahu alayh wasalam, dabeedna islaamay, laakiin isagu ma soo gaadhin Zuhayr ibnu Abi Sulma. Wuxuu odhanayaa oo gabayga mucallaqaadkaa ku jira wakhtigii jaahiliyadaanu tirinayaaye, falaa taktumunna allaha maa fii nufuusikum liyakhfaa, yacni marka allaha isku dayina inaad ka qarisaan waxa nafihiinna ku sugan si u qarsoomo. Wa mahmaa yuktam illaahu yaclami, mar kastoo allah wax laga qariyo laysaa wax ka qariyana Allah waa ogaanayaa. Marka inuu Allah og yahay oo inuu Allah jiro, wax ka qarsoomayaana aanu jirin, cilmigiisu waasic yuhuu qirayaa. Mushrikilcarab baanu ka mid yahay, gabayguna mucallaqaadkiibuu ku jiraa.
Yu'akhar fa yuudac fii kitaabin fayucajal aw yudakhar liyowmi xisaabin fayunqami. Yacni waxa la sameeyo wuxuu yidhi waa la dibdhigayaa, yacni waxa weeye waxaa loo kaydinayaa maalinta xisaabta ama waa la soo dedejinayaayo waa laga aargoosanaya. Yu'akhar fa yuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi xisaabin aw yucajal fayunqami. Yacni waa la qorayaa buu yidhi, dabeedna waa la kaydinayaa oo yowmulxisaabkaa loo kaydinayaa, loo dibdhigayaa, aw yucajal ama waa loo soo dedejinayaa cuquubadoo fa yunqami waa laga aargoosanaya. Muxuu qirayaa? Wuxuu tilmaamayaa Allah inuu jiro, wuxuu tilmaamayaa cilmigiisu inuu waasic yaho wax kasta uu ogaanayo, wuxuu tilmaamayaa in marka waxa yowmulxisaabku jiro oo xisaabi ay jirto oo ciddii xumaan samaysa ama adduunyada loogu soo dedejinayo ama yowmulxisaabka loogu dibdhigayo. Ahlucilmigu waxay tilmaamayaan inuu ka mid ahaa mushrik alcarab oo cubaadul awsaanka inuu ka mid ahaa buu markaa tilmaamaya. Tafsiir Ibnu Kasiirna mawaadicda qaarkood oo tafsiirkiisa ka mida waa ku sheegaya inuu sidaa yahay, inuu sidaa ahaa wuu tilmaamaya. Xagga yowmulxisaabka ama maalinta bacsiga carabtu waxay u qaybsanaayeen qaar qirsan iyo qaar dafirsan, way ku qaybsanaayeen masaladaas. Qaarkood yowmul bacsiga ama qiyaamada mushrikiinta carbeed qaarkood way dafirsanaayeen, qaarkoodna way qirsanaayeen oo way oggolaayeen. Ashcaaro badan baa la helayaa oo noocaas marka waxa ay tilmaamayaan oo ay qirayaan. Shayga afraad, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii soo islaamtay qaarkood baa waxay ku odhanayaan, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, yaa rasuula Allah, wakhtigii jaahiliyada ama gaalnimada waxaan samayn jiray acmaal Allah aan ugu dhowaanayaan samayn jiray. Hadday tahay cid la xabaalnololinayo inaan badbaadiyo, hadday tahay samafalla inaan sameeyo, hadday tahay cid markaa inaan caawiyo, waxyaalaha caynkaasa waxba mayga anfacayaan. Waa fi saxiix xadiisku. Wakhtiga uu leeyahay camalladaasaan la imanayay Allahna aan ugu dhowaanayey, wuxuu ka hadlayaa wakhtigii jaahiliyadii siduu ahaa, inuu markaa anwaac waxyaalo wanaagsan inuu la iman jiray, waxyaalahana uga jeeday rabbi inuu ugu dhowaado ku caabudo. Marka hadda wax mayga anfacayaan waxaas aan markaa samayn jiray ee markaa antaxannasu biha, aan doonaayo rabbi inaan ku caabudo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay oo khayr ah, waad la islaamtay, bimacnaa ajarkaasi waa ku sugnaanayaan. Ma cid jiritaankiisaba aanu qirsanayn ayuu camallo cibaada oo ugu dhowaanayo, ugu taqarrubaayo u samayn jiray. Waxaa kaloo caddaynaya acmaal badan oo markaa waxa weeye ay la iman jireen baa jirtaa, oo xajku ka mid yahay, oo cimradu ka mid yahay, oo cimaarada beytku ka mid tahay, oo waxyaalo markaa waxa weye samafalle ka mid yihiin oo ay uga jeedi jireen Allah inay ugu dhowaadaan. Adilada waxaa ku soo aroortay markay soo xajinayaan Allah dartii inay u xajin jireen, talbiyadana shirki inay gelin jireen. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan Cabdullahi bnu Cabbaas inuu odhanaayo, mushrikiinta carbeed markay soo xajiyaan waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak ayay ku dari jireen. Labayk allaahuma labayk, ilaahu adigaanu ku ajiibnay oo yeedhmadaadii aqballay. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiqa. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, allahu ku ajiibnay oo wadaaga malihid, ay laa mushaarika lak, cid wax kula wadaagtaa ma jirto. Halkaa markay marayaan buu nebigu odhan jiray qad qad, halkaa ku joojiye, inta dambe ha ku darina. Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, waa fii saxiixi Muslim min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas. Waxay odhan jireen ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, ilaahu wadaaga malihid wax kula wadaaga mooyaane wadaaga yar oo adiga kuu sugnaaday oo tamlikuhu aad mulkido, wamaa malak isaguna aan waxba mulkiyin, adigaa leh isaguna waxba ma leh. Culamada shuraaxul axaadiis wamaa malaka laba weji bay ka leeyihiin tafsiirkeeda. Labadaa weji waxay tahay in la yahay maadu waa naafiyo iyo in la yahay maadu waa mawsuulo. Haddii la yidhaha maadu waa naafiyo, culamada qaar baa maraye, waxay noqonaysaa tamlikuhu ilaahu waad mulkidaa shariigaa yar adigaa leh, waa addoon adigu aad leedahay oo mamluukuu ah, kaama madax bannaana. Wamaa malak isaguna waxba ma mulkiyo, waxba ma leh. Nin la leeyahay wax ma leeyahay. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa marka la yahay maadu waa mawsuulo, tamlikuhu isaga waad mulkidaa, wamaa malaka Ay wa tamliku maa malak, wuxuu mulkiyana adigaa mulkiya, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa isla leh, adaa wada leh. Hadda ma aragtaa, shariigga marna way nafinayaan, waxna waa ka soo reebayaan. Waxay nafinayaan waa maxay? Waa shariik mustaqiliyo madax bannaan ama musaawiyo la siman, Allah la siman. Kaa waa diidayaanoo waxay leeyihin ma jiro shariik kaa madax bannaan oo adigu aanad lahayn ma jiro, shariik kula simanna ma lihid oo kuma sugnaan. Laakiin shariikaan musaawi ahayn oo aan rabbi la sinayn ee isagu waxa weeye markaa mulkiga Ilaahay ku hoos jira oo isagu yar oo aan Allah waxba ka lahayne waasita ahoo cibaadada rabbi loo mariyo oo rabbi loogu dhowaado, inuu rabbi xaggiisa wax ka wasteeyana loogu talagalay, kay soo reebayaan kaas weeye. Waana ka Qur'aanku sheegaayo inay markaa tilmaami jireen, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Uma caabudayno inay Allah noo dhoweeyaan, dhowayn mooyaan wax kale uma caabudayno. Yaga wax kale inaanu ka rabno ma aha, wax inay hantiyaan ma aha, inay wax leeyihiin ma aha, inay wax jirsiinayaan ma aha. Bes waxaan u caabudaynaa mujarad taqriib rabbi ay noo dhowaynayaan oo waasita ay noqonayaan. Aayadda kalena maxaa laynoogu sheegay? Shafaaco bes in laga rabo, yagu naftooda iskooda inay wax u bixiyaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa un rabbi inay uga ergeeyaan oo uga shafeeco qaadaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudayaan Allah sokadii waxaan dhibayna anfacayna. Waxaynay odhanayaan kuwaasi Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Cinda man? Mallaata agtiisay ka shafeeco qaadayaan bay leeyihiin? Maya, cinda Allah, Allah agtiisay ka shafeeco qaadayaan bay leeyihiin. Marka Allah inuu jiro inay aaminsan yihin ma ku caddaa? Ma ku caddaa. Mujarad waasito iyo shafaacun bay ka reebeene, iyagu iskood inay wax u bixiyaan oo u siiyaan ama wax jirsiinayaan ama wax madax bannaan ay mulkiyaan oo leeyihiin ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markay caabudayaan muraadkoodu wuxuu ahaa kaannahu inay leeyihiin rabbi baa sharciyeeyey in cibaadada loo soo mariyo, oo cibaadada markaa ay shaygan u jeedinayaan xaggiisa aynay u qabaan sidaa in loogu jeediyaa inay markaa bannaan tahay, oo kaannahu sida qiblada loogu jeesto oo kale cibaadada markaysaga sidaas inay markaa waxa weeye ula jeesanayaan, laakiin cibaadadu xaqiiqatan dee rabbi ay u dhacayso amaba rabbi sharciyeeyey. Culamada qaarkood baa saa tilmaamay, oo xataa bacdu alashaacira sheegay macnaha noocaasa inay marka waxay culamada qaarkood tilmaameen. Waxaa ka mid ah Zakariya Alansaari kitaabkiisa Fatxu Raxmaan markuu fasiraayo aayadda suuratu Yunus waxa weeye macnahaasuu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah Raazi, Fakhridiin Ar-Raazi, wuxuu isaguna ku tilmaamayaa tafsiirkiisa weyn buu ku tilmaamayaa, tafsiir kabiir la yidhaahdo ama Mafaatixu lghayb uu ku magacaabay, Mafaatixu lghayb uu ku magacaabay. Waxyaalaha caddaynaya inay qabeen inuu Allah jiro, isaguna wax jirsiiyo wax abuuro, dee aad iyo aad bay u badan tahay. Ashyaa badan baa soo arooro jira, ashyaa badan baa caddaynaya, nusuustii adiladuna saasay ugu sugantay. Aayadda ay daliishadeen oo ku saabsan ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar, dee daliil uguma jiro. Waayo ashyaada la caabudayaa inay rabbi u dhowaynayaan ma arrin runa mise waa arrin beena? Haddii shay la caabudo, shaygaasi noocu doona ha noqdo, ama shay Ilaahay jecel yahay ha noqdo, ama shay aanu jeclayn ha noqdo, malak ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, dhagax ha noqdo, shaytaan ha noqdo, insi ha noqdo, jinni ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, shay la caabudaa rabbi inuu u dhowaynaayo ma wax jiraa mise waa arrin kadiba oo xaqiiqada khilaafsan oo aan rabbi u dhowaynayn waxa ay caabudayaan? Mee waa arrin kadiba oo been ah. Saas aawadeed yacni waxa ay sheegayaan oo ku saabsan rabbi buu noo dhowaynayaa, dee inuu u dhowaynayaa wax jira maaha. Waxaan u caabudaynaa inay noo shafeeco qaadaan, inay u shafeeco qaadaan wax jiraya ma aha, umana shafeeco qaadayaan. Marka waa kadib, waa mukhaalif lilwaaqic. Saas aawadeed shirkiga ay sheegayaan iyo waxay tilmaamayaan saas yadaabay u tahay waxaan xaqiiqo a lahayn. Ashyaadan ay caabudayaanna in rabbi lala caabudaa oo la yidhahdo waa shurako Allah wax la wadaagto, cibaadada si Allah loo caabudaa iyagana loo caabudi karaa oo way bannaantahay in la caabudaa, waa arrin kadib iyo been ah.
Xaqiiqa waxle ma aha, Allahna waxba lama wadaagaan, umana xaq laha in la caabudo, Rabbina markaa uma dhowaynayaan, agtiisana kama shafeeco qaadayaan. Marka waa cadda inaan daliil ugu jirin. Kafaar de waa yihiinoo dee cibaadada Ilaahay khayrkii ay caabudayaan, walow maqsuudkooduba ha noqdo ha idiin shafeeco qaadeene ama Rabbi ha idiin dhoweeyeene, dee waa kufri akbar. Ta kale badanka markaysaga mushrikiintu badankoodu waxay dafirsanaayeen qiyaamadu inay jirto. Ta kale waxay dafirsanaayeen nebigu markaa inay rumeeyaan. Inta mid walbana waa kufri. Hal arrin hadduu ruuxu ku gaaloobo, wax alla waxa kaloo dhan isagoo qirsan ayuu markaysa markaa gaaloobaya. Yowmul aakhirka ruux hadduu beeniyo, hadda tawxiidkii waaba rumaysan yahay masalan, waa tusaale, shareecadii oo dhan waa wada aqbalay, hal mas'ale mooyaane oo ah bacsiga markaa qiyaamada la soo saarayo khalaa'iqda, dee wuxuu noqonayaa kaafirun billaah. Qofku marka la odhanayo wuu gaaloobay, sharti ma aha inuu shareecadii wada inkiro, sharti maaha. Qur'aanka markaysa waxaan aayad ka mida qofka hadduu beeniyo, muslim miyuu yahay mise gaal buu yahay? Hadda wuxuu leeyahay Allah oo keliyaan caabudaya, Rabbi igu sharig yeeli maayo, cid kale la caabudi maayo, cibaadada dhammaan iyo tawxiidka Allah baan siinaya, asmaadiisa iyo sifaatkiisa cid kaga shabihi maayo, hadda maaragta afcaashiisa cid markaa la wadaajin maayo, Allah baan u keliyeynaya, keligii baan caabudaya, keligii baan khasaa'istiisa u caqiidaynaya, u rumaynaya, cibaadadana keligii baan ula imanaya. Rasuulkana waa rumeeyey, sharcigiiyo diinku la yimina waa rumeeyey, arkaanul iimaankii waa rumeeyey, inta kaleo dhan waa rumeeyey. Hal aayad buu beeniyey, muxuu noqonaya xukunkiisu? Kaafir walaa muslim walaa mu'min, kaafirun billah buu noqonaya. Ya iska daa wax kale, mas'ala farciya oo markaa diinta daruuro loogu yaqaano, macluum min addiin bidaruura ah, inkaarku inkiruu ku gaaloobaya, kaafir ku noqonaya, walow waxa kaloo dhan ba ha qirsanaado, biijmaaci alculamaa, aan laba isku khilaafsanayn. Waatay saxaabada qaarkood yidhahdeen man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Man kafara bixarfin minhu ay min alqur'aan faqad kafara bihi ajmac. Ka qur'aanka xaraf ka mida beeniyaa, qur'aanka dhammaantii waa beeniye, waa ka gaaloobay. Macnii inta kale inuu rumaysan yahay waxa ka soo qaad ma leh. Ka soo qaad nebiyada Ilahay oo dhan buu wada rumeeyey, hal nebi mooyaane. Nebigaasoo sharciga laynoogu sheego u inkiray isaga, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Waa kaafirun billaah, xabad iimaana ma leh, iimaankiisu waa buray, iimaankiisu waa buray. Nebiyada marka in la wada rumeeyo ayuu yahay marka waxa weeye iimaanka ruuxa laga rabaa. Allah wuxuu yidhi ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu uhi kuwa ka gaaloobay Allah iyo rasuulladiisa, doonaayana Allah iyo rasuulladiisa inay kala geeyaan, odhanaya qayb baanu rumaynay, qaybna waa beeninay, doonaayo markaa intaa dhexdeeda inay waddo ka dhigtaan, kuwaasi waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Marka man kafara binabiyin waaxid, nebi keliya ruuxa ka gaaloobaa, nebiyada Ilaahay dhammaan waa ka gaaloobay. Inta kale uu leeyahay waa rumaysanahay, wax ka soo qaad male, way buraysaa, waayo kufriga camalkao dhan burinaya. Salaadda arkaanteeda hadduu ruuxu mid ka tago, hal rugni ka tago, oo uu sidaa ku tukado ogaan uga tago, oo uu sidaa kaga baxo, miyaa la odhanayaa waa tukaday? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaaddu waxay noqonaysaa baatila. Ogaan buu uga tegay rugni arkaantii ka mid ah, sidii baanu kaga baxay isagoo u bareeray. Salaadi ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto, waa buraysaa. Almusii'u salaatii isagoo markaa garasho waa uga tegey, tuma'niinada salaadda lagu xasilayo ayuu ka tegey. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuka, maa tukane, yacani waxaad tukatay salaad maaha. Sidaa salaaddu u wada burayso ayaa ruuxa iimaankiisu u wada buraya hadduu gaalnimo la yimaado. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ka iimaanka ka kufriya oo mu'manu bihiga la rumaynaayo aan rumaynin, bimacnaa shay ka mida aan rumaynin, camalkiisu waa buray. Wuxuu ka soo dhigan yahay xabad khayra inaan u samayn buu ka dhigan yahay. Laa iimaan walaa camal, ila iimaanku camalkuu soo gudagelayahay. Ya bima kuntum tacmaluun marka la sheegaayo iimaanku waa ku jiraa. Baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal, waa ka Imaam Albukhaari markaa baabaysto saxiixiis, cidda tidhi iimaanku waa camalka. Yatbacu lmayta halaasa, ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Qofka maydkaa saddex baa raacaya, ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa.
Laba waa soo noqonayaan, midna waa hadhaya. Ehelkiisa iyo maalkiisu waa soo noqonaya, laakiin camalkiisu waa ku hadhaya. Saas aawadeed yacni waxa weeye aayadda saasaan daliil ugu jirin oo wax daliil innaba ugu sugnayn. Daliil kaloo intaynu soo sheegnayba ka sii cad. Allah wuxuu yidhi: wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Badankoodu Allah rumayn maayaan, mushrikilcarab badankoodu Allah ma rumaynayaan, ama gaalada badankoodu Allah ma rumaynayaan ilaa wahum mushrikuun, yaga oo mushrikiina mooyaane, xaalay mushrikiin yihiin mooyaane xaal kale rumayn maayaan. Laakiin xaalay mushrikiin yihiin waa rumaynayaan. Qaacidada carabiyadu maxay tahay? Alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Hadal la nafiyey waxa laga soo reebaa wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Wa hum mushrikuun waa jumla xaaliya, waa jumlo xaal ah. Xaalkuna muxuu yahay? Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Culammadu qaacida ahaan waxay yidhahdaan alxaalu wasfun lisaaxibi, xaalku sifo wuxuu u yahay lisaaxibi alxaal, wuxuuna qayd iyo shardi u yahay licaamili alxaal. Caamilka xaalku waxa weeye waa ficilka, ficilka yu'minu ah ayaa caamilulxaal ah. Ficilka laga xaalaynayaana wuxuu noqonayaa musbat, mid la sugaayo. Oo wuxuu u dhacayaa macnuhu wamaa yu'minu ma rumaynayaan, aksaruhum badankoodu ma rumaynayaan, billaahi Allah ma rumaynayaan, xaal axwaasha ka mida, ilaa wahum mushrikuun, ilaa walxaal hum mushrikuun, xaalay mushrikiin yihiin mooyaane xaal kale ma rumaynayaan. Ee xaalay mushrikiin yihiin waa rumaynayaan. Alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Marka yu'minu faacilkeedaa laga xaalaynaya, waxaanu noqonayaa waxa markaa ka dambeeya istisnaaga musbat buu noqonayaa, sida qaacidaduba ay sheegayso aynu tilmaannay, alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Oo laa ilaaha ila allah waxay faa'iidaynaysaa laba shay, ila waa istisnaa iyo waa nafyi istisnaaye, laba shay bay faa'idaynaysaa. Shay waxay faa'iidaynaysaa uluuhiyada xaqa in laga nafyinayo, loo diidaayo cidda Allah ka soo hadhoo dhan, iyo uluuhiyada xaqa in Allah loo sugaayo. Uluuhiyada xaqa in laga nafyinayo, loo diidayo maa siwa Allah, xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay laa ilaahada horaa laga qaatay. Uluuhiyada xaqa in Allah loo sugayo xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay ila allahu baa laga qaatay. Waa alistisnaau bacda nafyi isbaat. Wax la nafyey oo la diiday waxa laga soo reebaa wuxuu noqonaya musbat, wax la sugay. Oo waxaa macnuhu u dhacayaa laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama jiritaanka kuma sugna ila allahu, Allah mooyaane. Allah marka waxa weeye in markaa la caabudo inuu xaq yahay waa jirtaa. Haddii xaqun laga dhigo markaa khabarkana waa saas. Macnuhu wuxuu u noqonayaa laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila allahu, Allah mooyaane. Allah in la caabudaa isaga waa xaq, laakiin hayrkii in la caabudaa waa baatil, hayrkii in la caabudaa waa baatil. Saas waxa weeye waa sida xaqa ah, ahlu cilmiguna marka ay tilmaameen jamaahiiru ahlicilmi. Qowl shaadaa jira oo marka waxa weeye zalle ah oo bacdu alculamaa ay ku tageen oo ay yidhaahdeen alistisnaa'u bacda anafyi isbaat ma aha, ee waxay noqonaysaa inay kalmaskuuti canhu ka dhigan tahay. Haddii la yidhaahdo masalan qaama alqawmu ilaa zaydan, qowmkii waa kaceen Zayd maahe, wuxuu noqonayaa Zayd kalmaskuuti canhu, sidii wax laga aamusoo kaleo aan waxba laga tilmaamin, miyuu kacay mise ma kicin? Masalan waxa la yidhi qaama alqawmu, qowmkii waa kaceen, taasi waa mantuuqo sideedaa loo sugayaa. Ee ilaa zaydan, Zayd maahee, Zayd isagaa kaagama warramin miyuu kacay mise ma kicin, waxba kaagama sheegin, waa kalmaskuuti canhu. Marka waxay khilaafayaan qaacidadan ah alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun, waxaa la soo reebay nafyi dabadii in la sugay noqonaysaa bay khilaafayaan. Waxay culammadu yidhaahdeen hadday sidaa noqon lahayd kalimatu tawxiid tawxiid may noqoteen, oo laa ilaaha ila allah uluuhiyada xaqa in Allah loo sugin baa ka dhalanaysa, in laga gaabsado oo laga aamusaa ka dhalanaysa. Marka waxaan yani uluhiyada xaqa in Allah loo sugo. Waxay yidhaahdeen maya, uluhiyada xaqa iyada waxaa laga ogaaday adila khaarijiya laga ogaaday in Allah loo sugayo, oo kelmadda lagama garanoo kelmaddu iyadu kaafi ma ahayn oo tawxiid kaafiya ma ahayn. Haddayna tawxiid kaafiya ahayn, maxaa dadka markaa loogu lahaa laa ilaha illa allahu dhaha, quluu laa ilaha illa tuflixu, ya cami qul laa ilaha illa allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, man kana aakhiru kalaami laa ilaha illa dakhala aljanna. Shay kale oo markaa ka baxsan ayaa sheegay tawxiidka, yacni uluuhiyada xaqa in Allah loo sugaye, kelmaddani kumaba tusinaysaba, ee waxay ka dhigan tahay uluuhiyada xaqa in laga nafiyo cidda Allah ka soo hadhay, xagga Allahna laga aamusay oo la yidhi salban wa iijaaban, iyada waxba kaagama sheegin. Miyay u sugan tahay mise uma sugnaa? Kalmaskuuti canhu.
Hada baatil baatil baatil, wa kalaam qabiixa tughni xikaayatuhu can raddih. Ka warranka laga warramaa kaga filan qofka radinta la radinayo. Waayo nebiyadu inay ku baaqayeen kelmaddan lalala soo diray, dadkoo dhanna waxay ku islaamayeen kelmaddan ahayd. Ciddii tidhaahda ay muslim noqonaysay, cidda markaa diiddaana ay gaalnimadii ku baaqi noqonayso, aynay ka baxayn, shay kale ku darna aan la odhan jirin. Waxay caddaynaysaa kullu daalika tawxiid kaafiya inay tahay, daat ahaanteedana u tahaye damiimo shay ka baxsan oo lagu ladhay oo laga daba keenayo inayna ku noqon. Haddaynu u soo noqonno aayaddii suuratu Yuusuf, wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun, aayadda salafkii baa fasiray. Aayadda horta waxay sheegaysaa xaalka Allah ay rumaynayaan inay tahay xaalkay ishraagga la imanayaan bay Allah rumaynayaan. Oo say u kulmaysaa inay marka Allah rumeeyaan haddana marka waxay Allah markaa u shariig yeelayaan. Waxaa la odhanayaa rubuubiyadiisay rumaynayeen, yacni uluuhiyadii iyo cibaadadana waa ka kufrinayeen. Iimaan anfacayana ma aha oo saxiixa inay markaa rubuubiyada Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay rumeeyaan keliya oo cibaadadii aynay Allah u keliyeynin. Sidaa waxaa caddaynaya aasaarta salafka laga soo wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo taabiciinta laga soo wariyey iyo culamada mufasiriinta dhammaantood siday ku fasireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, marka la weydiiyo lagu yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhanayaan Allah, fadalika iimaanuhum wa hum yacbuduuna macahu hayrah wadalika ishraakuhum. War cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Allah, fadalika iimaanuhum, kaasi waa iimaankoodii, iimaanu lmushrikiin weeyi. Wa hum yacbuduuna macahu hayrah, haddana maca dalika Allah cid kale ay la caabudayeen, wadalika ishraakuhum, kaasina waa shirkigoodii. Sidaa Cabdullahi ibnu Cabbaas ku fasiraa, taabiciintuna ku fasireen, oo Mujaahid iyo Cikrimo iyo markaysa waxa jamaacaad taabiciinta laga soo wariyey, mufasiriinta kalena markaa waxaan ay ku fasireen. Kitaab kastoo tafsiir aad soo qaado macnahaasuu tilmaamaya. Ayankan ku doona ha noqdo, iimaanka Allah u sheegay inay la imanayaan ee ishraagu weheliyo, aasaartii salafku waxay ku fasiraysaa abuurista inay markaa waxa weeye in Allah khalaa'iqda abuuro isagu jir siiyey, inay taa rumaynayeen, haddana maca daalik ay la imanayeen shirki ah inay Allah cid kale la caabudaan, taa inay la imanayeen. Aayaddaasi macnaheedu waa waadix waa cadiya. Adila badan oo kale waa jirtaa. Hal arrin dadka qaarkood waxay buuq ka sameeyeen inay yidhahdeen tawxiid arububiya, tawxiid aluluuhiya waa isku mid, rabbiyo ilaahna farqi uma dhexeeyo. Ay yidhahdeen culammadii horena wax tilmaamay lama hayo, nebiguna ma sheegin, saxaabadiiyo taabiciintiiyo a'immadii ma sheegin. Ay qaarkood yidhaahdeen waxa ugu horreeyey Ibnu Taymiya ugu horreeyey, qaarna cid dambe ay ka dhigeen. Warka noocaasee saas yadaa tilmaameen waxay aad ugu dandaneeyeen erayga rabbi iyo ilaah farqi uma dhexeeyo. Waxay daliishadeen bacdu nusuus oo erayga rabbi ku soo arooray. Markaase waxay dhahen rabbi macnaha looga jeeday dee ilaah baabuu ahaa, marka ilaah iyo rabbina farqi uma dhexeeyo, ma kala duwana, rabbigu waa ilaah, ilaahuna waa rabbi. Waxay soo qaateen qofka markaa qabriga marka la dhigo waxaa la weydiinayaa man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk, man ilaahuka lama odhan. Haddii waxa weeye aynay kaafi ahayn rububiyada qofku inuu ictiqaadiyo, haddaynay ku fillayn, maxaa loo weydiin waayey man ilaahuk? Waa qodob. Waxay soo qaateen aayadaha sheegaysa rabbuna Allah. Waxay soo qaateen nusuusaha qaarkood oo ay ku soo aroortay erayga arbaab oo looga jeeday bimacnaa aaliha, walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, ay aalihatan. Waxay yidhahdeen ilaah iyo rab waa bimacnan. Mar kale waxay cabbireen ilaah iyo rab waa mutalaazimaan, way islaazimayaan. Farqaana labada cibaaro udhexeeya. Haddii la yidhahdo waa isku mid iyo haddii la yidhahdo waa mutalaazimaan, waa laba shay oo kala duwan. Mutalaazimaan haddii la yidhahdo waxaa la qirayaa dee inay kala duwan yihiin, laakiin marka la yidhahdo waxa waa isku mid, waxay noqonaysaa lafdiga mooyaane macno ahaan wax u dhexeeya ma jiro. Jawaabtu waxay tahay horta marka hore arrinka ku saabsan rabbi iyo ilaah baa isku mid ah ama rububiya iyo uluuhiya waa bimacnan, sugista intaa markaa la sugo wakhtiyada qaarkood inay isku mid noqoto ma caddaynayso mar walba inay isku mid tahay. Waa qodob. Waa midda labaadee, macnaha marka waxa weeye laga hadlayo in la niqaasho ayaa ka horaysa lafdiga markaa in yani marka waxaan yani la niqaasho. Lafdigu hadduu ishkaal ku sameeyo dadka qaarkood, almacna almuraadu bihi, macnaha looga jeedo oo markaa la tilmaamayo tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, bimacnaa tawxiid ullahi liafcaali ama biafcaali, Allah in ficiladiisa loo keliyeeyo, inuu isagu keligii wax abuuro, keligii wax mulkiyo, keligii wax maamulo, keligii wax nooleeyo, keligii wax dilo, keligii wax arsaaqo, tadbiirka iyo mulkiga iyo khalqiga keligii inuu la gaar yahay, shay xaqa miya mise waa shay baatila? Asmaada iyo sifaadka in Allah loo keliyeeyo oo la yidhaahdo sifaadka Ilaahay la khaaska yahay cidi lama wadaagto, asmaaduu la gaarka yahayna cid la wadaagtaa ma jirto, ma macno xaqa mise waa macno baatila? Miyaad inkirsan tahay cibaadada in Allah loo keliyeeyo keligii la caabudo? Miyaad inkirsan tahay mise waad qirsan tahay? Allah in ficiladiisa loo keliyeeyo lahaa keligii buu wax abuuraa, u ictiqaadi inuu keligii wax abuuro, cid wax la abuurtaa aynay jirin, cid kaloo wax abuurtaana aynay jirin, caqiidee oo khalqiga u ifraadiya u keliyee, bimacnaa ictiqaadka aad u rumaynayso. Mulkiga u keliyee, keligii baa mulkiye dheh, cidi lama laha dheh. Maamulka keligii baa leh, isagaa keligii maamulaya makhluuqaadkood dabbera. Malaa'igta markaa acmaasha qaarkood inuu u xil saaray biamrihi bay ku markaa maamulayaan. Malag baa markaa dabaylaha loo xil saaray, ama buuraha loo xil saaray, ama roobka loo xil saaray, ama markaa ashyaa kale loo xil saaray, laakiin waa biamrihi. Wama natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wama khalfana wama bayna dalik wama kaana rabbuka nasiya. Saddexdaa macne kaad inkirsantay waa kii. Alfaaddu ha inoo dambayso mubaaxasa lafdiya, laakiin almacna almaqsuud bi hadihi alkalimaat, macnaha looga jeedo in Allah ficiladiisa loo keliyeeyo, loo caqiideeyo inuu la gaar yahay ou keligii makhluuqaadka abuuro, keligii maamulaayo, keligii mulkiyo. Caqiidada arrinkaa la ictiqaadinayo, la rumaynaayo in loo keliyeeyo, tawxiid inay soo gelayso ay ka mid tahay, xaqna ay tahay oo in la caqiideeyaa waajib tahay. Miyaad qirsan tahay mise waad inkirsan tahay? Miyaad diidaysaa mise waad qiraysaa? Ma dafiri karo, ma diidi karo qofka diidaa oo yidhaahda in loo caqiideeyo marka waxa tawxiid ma soo gelayso Ilaahay inuu ficiladiisa la gaar yahay oo abuurista iyo arsaaqda iyo maamulista iyo mulkiga inuu isagu la keli yahay in loo caqiideeyana waajib tahay oo keligii loo rumeeyaa. Ruuxa inkiraa milladda waa ka baxaya, ma inkiri karo. Waaye cibaadada in Allah loo keliyeeyo keligii la caabudo, anwaacda cibaadada dhammaan Allahoo qura loola yimaado, miyaad inkirsan tahay mise waad qirsan tahay? Ma inkiri karo. Hadduu inkirana wuxuu ka gaaloobayaa markaysa waxaan yani markaa kutubtii rasuullada lagu soo dejiyey o dhan buu ka kufrinaya. Waayo rasuullada dhammaan waxaa loola soo diray Allah keligii hala caabudo, cibaadadana ha loo keliyeeyo. Asmaada iyo sifaadka Allah u keliyee tashbiih ka madhnaysii, cidi lama wadaagta dheh. Asmaada Allah la gaar yahayna cid kale laguma magacaabi karo, Allah iyo Araxmaan iyo Rabbulcaalamiin toonna cid kale laguma magacaabi karo. Asmaada Ilaahayna Allah isagaa la gaar ah, in loo caqiideeyaa waajiboo la rumeeyo asmaada Ilaahay, magac magacyada Ilaahay ka mid oo nusuustii adilada lagu sheegay, yaa adila mutawaatira, in la inkiraa ma bannaana. Waa in la caqiideeyo, la rumeeyaa, Allahna loo rumeeyaa, sifaadkiisa loo keliyeeyaa, tashbiih laga madhnaysiiyaa, la yidhahdaa laysa ka milihi shay, sifaadka iyo Allahna cidi lama wadaagto la yidhaahdo. Ta noocaasi markaysa inay tawxiidka soo gudagelayso, in la rumeeyana ay tahay oo ay waajib tahay, ma waad qiri mise waad inkiri? Macnaha marka la weydiiyo la yidhahda saddexdaa macno kaad inkiraysaa waa kee, alfaadda ha inoo dambayso, rububiya iyo uluhiya waynu ka hadli doonaa. Macnaha looga jeedo maqsuudka ee markaysaga laga tilmaamayo macnuhu waa saase, macnaha miyaad inkiraysaa mise waad qiraysaa? Intaasibana inay tawxiidka soo gudagelayso ma waxaad rumaysan tahaa mise waxaad rumaysnayn? Ku inkiraba macnaha marka saa loogu sharxo uu fahmo, ku inkiraba waxa waa ku gaaloobaya. Intaa markaynu ka nimaadno nusuustii adilada, waxaynu arkaynaa in waxa weeye markaa Allah loo keliyeynaayo oo tawxiid loola yimaado.